Fiqi oo yidhi Saabiriin ka hadlay, Saabiriin cadaalad way heshay, xukunkii la xukumayna reer Puntland iyo ummadda waa ku qanacsan tahay. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Fiqiyow, intaa ka hadlaysid gobolka Mudug oo Gaalkacyo ah oo xukunkeeda iyo biliiskeeda iyo maamulkeeda annagu aanu xukunno oo cadaalada intaa ka hadlaysid, Galmudug gabdhaha iyo hooyooyinka lagu gubaya ma ka hadashid? Kama uusa hadli, waa soo dhaafay, waa soo xero dhaafay. Hadduu soo xero dhaafayna waxaanu leenahay annaga wasaaraddeedii cadaaladda iyo ummaddayadii sidaas u wada fadhidaa, cadaalad baanu ku wada shaqaynaa. Bahda xeer ilaalinta waxaan ka codsanayaa gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd oo gobolka Mudug, gabadhaa aad iyo aad ha loo dallacsiiyo, muhiimad gaara ha la siiyo. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsantahay. Qodobkaa ku soo xiraya waxa weeye, maalin wata waa aragteen maalinta macallimiinta Stadium Muqdisho lagu qabtay. Waa aragteen soomaa Xasan Shiikhu ka soo qayb galay oo ardaydii dhagxinayso. Innagu Ilaahay waxaynu ugu xamdinaqaynaa jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna aynu dhisannay, macallimiintii iyo ardayda inaynu isdhex fadhino, aynu bililiqaysan oo ay gacmo furan ugu soo dhoweynayaan. Waxaanu leenahay dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, bililiqada iyo guryaha danta guud oo laga bililiqaysanayo ha layska daayo, iyo xeradhaafka deegaanada kaleeto nabadda ah oo nabadda loo quuri waayey loo soo xerodhaafayo, Fiqiga u soo xerodhaafayaan, ka waantoobaan. Waxaan leenahay haddayda ka waantoobina waa inii jawaabaynaa. Wasaaradda cadaaladda wax aad iyo aad loogu baahnaa bay inoo qabatay oo aynu wax isku weydiinayno oo meelaha khaldan aynu isla saxayno, dadkiina talada wax laga siiyey. Wasiirka iyo wasaaraddiisa waa ugu mahadcelinayaa. Waxa aad iyo aad u fiican bay meeshaan ku sameeyeen aa Soomaalida kale tahaysan. Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa, Ilaahay baynu ugu shukriyeynaa. Intaa goortii laga yimaado, marka horeta waxaa ku hadlayaa afka taliska biliiska, dadkii booliska ka cabanayay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabashadiinnana inaan waxayna ka niraahno amaanu saxno waa muhim bay noo tahay, oo waxa meesha layskugu yimi bay ka mid tahay. Dadweynaha ka cabanaya ciidanka biliiska oo leh waarannaa la soo qaban waayey ama dad baa waaran la'aan xidhan. Marka horeeto dadkeenna meesha iskugu yimi oo reer Puntland ka kooban oo muslimiinta ah, Ilaahaygi ina abuurtay aynu ku shukrinno, Ilaahaygi amniga ina siiyey aynu ku shukrinno. Marka intaa laga yimaado, ciidanka biliisku reform buu ku jiray intii dhowaala ahayd, waana ogtiin oo dalku dagaal buu ku jiray muddo sannad iyo bara. Sannad iyo barkaa dalku dagaalka uu ku jiray, ciidanka biliiskuna ma howla'ayn, gudahay ka shaqaynayeen. Intii gudaha ka shaqaynaysay oo tiradoodu aad iyo aad u koobnayd maahe, intii kaleeto waxay ku jireen kulliyadda Carmo. Miraheedii iyo wax soo saarkeediina waa aragteen. Dhallinyaradii jaamacadaha waa markii kowaad ee dowladda Puntland sidii loo dhisay dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxay oo mastera ama digriya ee kuliyadda Carmo la geeyey. Waa wax lagu faano oo taliska biliisku uu ku faano. Bini-aadanka Ilaahay abuurtayna ma dhaliil la'aanayo, meel unbaa wax laga soo saarayaa, meel unbaa laga taabanayaa. Ku danteeda dadka in la qanciyo waa muhim weeye. 27-kaa sano, 28-kaa sano ay Puntland dhisnayd, dhallinyaro jaamacada ka soo baxday oo kuliyadda Carmo lagu xareeyey oo muddo sannada xaraysnaa oo tii jaamacadaha ay barteen iyo digriigii iyo masterkay wateen iyo tii amniga ay kaga shaqaynayeen la iswaafajiyey oo hadda ka shaqaynaya gobolladana Puntland. Gobolka Nugaal la aragteen inaynu ku soo dhoweynay, kuwii joogayna la xareeyey oo lagu xareeyey oo isdaba mareen, kuwaana waa soo galeen, kuwaana saldhigyadii iyo barihii kantaroolada iyo meel walba la wareegay. Kuwii joogayna waa la xareeyey. Kuwii joogay la leeyahay waaranay soo qaban waayeen, dad waaran la'aana u xidhan. Booliska aynii sheegayaa, boolis anigaa boolisa in muddo ah 30-kaas sano anaa boolis ka soo shaqaynayay oo idinkoo dhan way wada garanaysaan. Boolisku caqabadaha ugu badan oo haysta waxa weeye waa dhul.
Hadda waarannada la sheegayoo dhan intii hadashay hadda dhammaan waa wada garanayaa. Aamina Magan iyo wadaadkan hadda Xaarxaar ka cabanaya waa wada dhul dhammaan. Dhul annaga nama khusayso, booliska ma khusayso, dowlad hoose u taallaa. Cabashada in la kala saaraa fiican. Dhulka meeshuu ka bilowdo oo uu ku dhammaado waa dowladda hoose. Booliska mid buu ugu imaan karaa warqaddan maxkamaddu ay soo jartay oo fulinta ah oo guddoomiyaha gobolka loo keeno aniga ah, aniguna hoostaa ah oo kay uga qoro boolisku u gudbiyo. Fulinta markii laga waayo buu boolisku ku eedaysnaan karaa. Ee dhul Aamina Magan iyo hebel iyo hebel ay isku haystaan, problemkiisa iyo shiddadiisu waa badan tahay iyo isku tuhunkiisu way badan tahay. Tuhunka ina ka reeba calafkeennii iyo ciidankeennii Ilaahay wuxuu geliya dhul, Ilaahay hayna ka soo jeediyo. Boolisna ha ku eedaynina, xeer ilaaha guudna ha ku eedaynina. Hawsha Xaarxaarka uu wadaadkaasi ka cabanayeyna iyaduna waa dhul weeyo. Islaantiisii baa la soo xiray, waxaa lagu soo xiray waaran maxkamadeed. Ma aha in maxkamadda lagu eedeeyo, maaha in boolis lagu eedeeyo. Hay-adihii sharciga iyo hay-adihii garsoorka waa inuu tagaa. Hadduu tagana waa in uu warkiisa uu dhiibto, hay-adihii garsoorkuna ay ugu jawaabaan. Taasi waa taas weeye. Walaalayaal, marka waad iyo mar labaadba boolisku meeshuu joogay maanta ma joogo. Dhallinyaradiinay jaamacadaha baa booliska xukunta oo ka shaqaynaysa oo aqoon-yahano ah. Soo dhoweeya. Wax allaala wixii horay u khaldamay, dadku waa bini aadan weeye, khalad waa jiri karaaye. Ayagaa saxaya, ayagaa akadeemiya, ayagaa mutacalimiina, ayagaa wiilashiinniya. U taga si salmugiisa ula fadhiista. Taasi waa taas weeye. Tan kaleeto, hadda shirkan waxaynu ku haysanaa jaamacadda BSU, waa jaamacaddeenii ummadda weeye. Dad badan oo ka soo baxayna ama garsoor bay ka shaqeeyaan ama cadaaladahay ka shaqeeyaan. Dadka ka shaqeeyana jaamacadaha ka soo baxayna waa dhallinyarada hadda idiin sheegayno booliska ah. Marka wax Ilaahay loogu xamdiyo waxa ah hay-adaha garsoorka laftigoodu way shaqaynayaan, dhallinyaradaasaa ka buuxda cadaaladda. Hal mar waxaa la yidhi Roma lama dhisin, taaka taakaynu hawsheena u qabsanaynaa. Haddii aanu annagu aanu rabin in wax la saxo, shirkan oo kaleeta wasiirka cadaaladda inooma qabteen. Shirkan waxaa loo qabtay wax allaala wixii khaldan in la saxo. Hal kalmaa kaga faa'iidaysanayaa Fiqi oo yidhi Saabiriin ka hadlay. Saabiriin cadaalad way heshay, xukunkii la xukumayna reer Puntland iyo ummadda waa ku qanacsan tahay. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Fiqiyow, intaa ka hadlaysid gobolka Mudug oo Gaalkacyo ah oo xukunkeeda iyo biliiskeeda iyo maamulkeeda annagu aanu xukunno oo cadaaladda intaa ka hadlaysid, Galmudug gabdhaha iyo hooyooyinka lagu gubaya ma ka hadashid? Kama uusa hadli, waa soo dhaafay, waa soo xero dhaafay. Hadduu soo xero dhaafayna waxaanu leenahay annaga wasaaraddeedii cadaaladda iyo ummaddayadii sidaas u wada fadhidaa, cadaalad baanu ku wada shaqaynaa. Bahda xeer ilaalinta waxaan ka codsanayaa gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd oo gobolka Mudug, gabadhaa aad iyo aad ha loo dallacsiiyo, muhiimad gaara ha la siiyo. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsantahay. Qodobkaa ku soo xiraya waxa weeye, maalin wata waa aragteen maalinta macallimiinta Stadium Muqdisho lagu qabtay. Waa aragteen Soomaa Xasan Shiikhu ka soo qayb galay oo ardaydii dhagxinayso. Innagu Ilaahay waxaynu ugu xamdinaqaynaa jaamacadaheena iyo iskuulladeenna aynu dhisannay, macallimiintii iyo ardayda inaynu isdhex fadhino, aynu bililiqaysan oo ay gacmo furan ugu soo dhoweynayaan. Waxaanu leenahay dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, bililiqada iyo guryaha danta guud oo laga bililiqaysanaya ha layska daayo, iyo xeradhaafka deegaanada kaleeto nabadda ah oo nabadda loo quuri waayey loo soo xerodhaafayo, Fiqiga u soo xerodhaafayaan, ka waantoobaan. Waxaan leenahay haddayda ka waantoobayna waa inii jawaabaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa aad iyo aad wax loogu Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahdiyay ee labadii maalmood oo soo dhandhaafay shirkan sida habsamida oo u socday iyo kasoo qaybgalka qiimaha badan oo aad kasoo qayb gasheen. Akhyaare, waxaan ka hadlayna waa cadaalad loo siman yahay. Cadaalad loo siman yahay haddii la rabo in la helo, waa in qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa uu ku toogsanaado. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayna walaqrabiin."
Muslimiin haddaad tihiin, cadaaladda dad ku toosan noqda. Naftiinna ama ha ku socoto, qaraabadiinna ama waalidkiinna ha ku socoto. Aayadda kalena Ilah waatuu lahaa: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Caro aad qof kale u caraysan tihiin iyo colaad aad u qabtaan iyayse idinku xambaarin inaad cadaaladda ka leexataan. Cadaaladda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqiisa dadka u dhowaysa. Shirkan si habsami u dhacay, eedo badan baa la soo jeediyey, cabasho badan baa la soo jeediyey, waana wax loo baahan yahay weeye. Bani aadamku mar walba waa khaldama. Haddii aan laisku imaanin oo aan cabashooyinka iyo eedaha jira aan laisu sheegin oo qof walba uu ashuun ku addimo, waxba noo hagaagi maayaan. Waxaa wax lagu sixi karaa in kor loo hadlo oo wax laisku sheego. Annaga hadda wasaaradda waana la eedeeyey. Nin baa wuxuu yidhi cadaaladda ha laga tirtiro. Waa iska caadi weeye, qof walba xaq buu leeyahay. Nin caraba wuxuu yidhi: Wa nisfu nnaasi acdaa'un liman waliya alamri hada wain cadila. Dadka barkiis waxay cadow ku yihiin dadka mas-uuliyiinta eh, waa hadduu xataa cadaalad sameeyo. Marka taas waa iska caadi oo qofka dadka bini aadamku waxay inta badan fiiriyaan markaa dhibka asaga haya iyo xanuunka oo haya ayuu wuxuu ka dhigaa general, inuu dadkao dhan wada hayo. Qof walba xanuunku hayo sidiisa inuu uga hadlo, meelaha ay qusayso u geeyo, oo laakiinse aan laga dhigin cadaaladdii mid lagu kala goosto social media, sidii shalay la sheegayay. Qofka social mediaha waxba u tari maayo. Maxkamad baa jirta, meelo la maraa jira, meelahaas inuu maraa fiican. Ninbaa wuxuu lahaa maxkamadda sare hala bedelo oo dastuuri maadaama ay jirto. Ijraa'aadka taqaadiga caalamka, sida wax loo kala xukumo, maxkamaddu darajaad bay leedahay. Maxkamad sare waa darajo ka mida darajaadkii maxkamadda. Maxkamadda dastuurigana way ka duwan tahay. Waxyaalaha ay gelaysa maxkamadda sare iyo waxyaalaha maxkamadda dastuuriga ay gelaysa way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa fiican annagu haddii aanu qaadanay ijraa'aadkii caalamka uu ku dhaqmaya inaan ku dhaqanno, in sideeda loo ixtiraamo. Waxyaalaha naga khaldan, qawaaniinta kala duwan isku hagaajintooda, xeerarka qadiimka ahoo la raba in la casriyeeyo, waxaasoo dhan waa hawl noo taalla, waa hawl loo baahan yahay in isku baraarujiyo. Waxaa muhiima inaan kulligeen ka wada shaqayn karno cadaalad loo dhan yahay. Cadaaladdu hal meel keliya kama bilaabato, gurigay ka timaadaa, waxay u baahan tahay mujtamaca dhexdiisa, waxay u baahan tahay xukuumadda. In badan jimco walba waxaa maqashaan sheekha jimcaha marka uu khudbada soo dhammaynayo wuxuuna yidhahdaa: In Allaha yamurukum bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waxaasoo dhan waxaa naloo amraya, naloo xasuusinaya isbuuc walba qof walba cadaaladda asaga laga rabo inuu fuliyo. Waxaadna ogaataan sida gurigaas bulkeetigu xabad xabad isu saaran yahay, haddii uu mujtamacu cadaaladda asaga uu sameeyo, dowladduna way samaynaysa. Maaha xagga kale inay ka timaado. Carabtu waxay tidhahdaa: annaasu calaa diini muluukihim. Marka waxaa la rabaa in dadku ay ayaga laftigooda ka shaqeeyeen siday u hagaajin lahaayeen, laisku xirnaado, la cabashada la badiyo, laisu duceeyo, khayrka laga wada shaqeeyo. Qofkii dhibaataysanne waxaa annaga waajib nuga in la wada garab istaago oo ilaa uu xaqiisa uu helo lala socdo. Taasna waa inaan ka wada shaqaynaa. Mujtamac iyo dowlad isku duuban ayaa meel wanaagsan gaari kara. Annaga mar walba waxaan u baahannahay amnigeenna iyo cadaaladeenna inaan si wada jira uga shaqeyno. Dagaalka hadda socda oo argagixisada lagula jiro, haddii shacabka reer Puntland aysan la wada safan lahayn oo meel ay ka wada istaagi lahayn, maanta lagama adkaadeen. Cadaaladdana sidaasoo kale la rabaa inaan intaan meel uga soo wada jeesanno, waxaa naga dhiman aan iska saxno, turxaan bixinta aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen labada maalmood iyo wixii aad soo jeediseen. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa wasaarad ahaan inaan ka shaqayno. Shirkan waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.